Cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda beelaha gobolka Cayn ayaa soo dhoweeyey go-aankii ka soo baxay dowladda Puntland ee ku saabsanaa qaraxii ka dhacay Buuhoodle ee beel gaar ah lagu eedeeyey. Sida warkan inugu faahfaahinay waryaheena Cali Dhagjar.
Magaalada Buuhoodle waxaa maanta warbaahinta kula hadlay cuqaal, waxgarad, nabadoono, dhalinyaro iyo odayaal kasoo jeeda beesha Khaalid Habarwaa oo ka mid ah beelaha waaweyn ee dega magaalada Buuhoodle. Cuqaashan iyo waxgaradkan waxay soo dhaweeyeen go-aan kasoo baxay dowladda Puntland oo ku saabsanaa in waxba lagu waayay kiis loo haystay laba qof oo lamaano ah oo iyagu lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen qaraxii kal hore ka dhacay magaalada tan Buuhoodle, iyadoo uu go-aankaasina warbaahinta uu soo mariyey Boqor Cabdilaahi Axmed Cali oo sheegay in dowladda Puntland ay go-aanka usoo gudbisay, isagu ka mid ahaa ismadii xilligaa ku sugnaa magaalada tan Buuhoodle. Waxaa ugu horeyn halkan ka hadlay Caaqil Axmed Jaamac Saleebaan Gaani oo ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha beesha iyo
Waxaan ku darayaa intaa laba qof oo kamida reer ka mid ahaa dadka hawshaa lagu soo eedeeyey oo beeshan ka dhashay, oo Xiis Cali Qawdhan iyo Fardowsa Cali Jaamac, oo xaas iyo isu ahaa oo reer ahaa oo hawshaa loo qabsado lagu eedeeyey, in doorana loo haystay, kadibna shanankii dowladda Puntland usoo dirtay lagu wareejiyey, ayna ku wareejiyeen isimada oo qoladaas ku wareejisay, qoladii hawshaa u haysatay ku wareejisay, isimaday ku wareejiyeen, isimaduna janankiibay ku wareejiyeen. In badanna waa ka sugaynay. Baadhis badan dabadeed waxaa soo caddeeyey ninkaasi jananka ah, khayr Allah siiyo, wuxuu soo caddeeyey oo caddaynteed soo gudbiyey oo dowladda kusoo wareejiyey, madaxweyne ku wareejiyey, isna uu igmaday Boqor Cabdilaahi oo kiiska markii hore wareejiyey oo ismadii wareejiyey ka mid ahaa, in kiiska waxba laga waayey reerkaas, reer Caliyare, Xiis Caliyare iyo Fardows Cali Jaamac, in kiiska waxba lagaga waayey yaa laga soo caddeeyey halka caddayntii gaadhay baaris badan dabadeed. Intaa inaanu dadka wixii maqlay maqlay, waxaan maqlin ogeysiino baanu halkan u joognay, ujeedadeeda weeye.
Waxaa arrinta go'aankeedu waa sidaa uu sheegay caaqilku. Waxaannu halkan ka tacsiyadaynaynaa dadkii geeridaasu la kulantay marka hore ehelka ahaa. Waxaannu kaloo uga tacsiyadaynaa intii dhib ka tirsatay ee si dhibaatadaas adigu ka tirsatayna, iyagana waxaannu uga tacsiyaynaa wixii gaadhay arrintaa iyadaa. Markii ay qoladaasu qabsateen dadkaa la qoonsaday, waxaa lagu wareejiyey oo ay u wareejiyeen isinadu inay gacanta ku qabtaan kuna wareejiyaan janankii Puntland u soo magacowday inay baadhis arrintaa ka sameeyaan. Kadib baadhis ka bacdi wakhti badan la sugayey, jananku wuxuu soo caddeeyey oo borogaraamkii soo caddeeyey in aan arrin ninka la yidhaahdo Xiis Caliyare iyo Fardows Cali oo isu xaas ahaa inaan arrintaa iyadaa waxba lagaga lahayn oo ay beri ka yihiin. Kadibna waxaa la geliyey miidiyaha. Waxaanu adkaynaynaa oo u hambalyeynanaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin leenahay haddii aanu nahay beesha Dudub Khaalid odayadeeda, arrintaa iyadaa inaan waxba lagaga yeelanin. Ummadda wixii maqashay waanu u sheeganaa, wixii aan maqlinna waa u sheeganaa.
Waxaan kaloo mahadda labaad u dirayaa cid kasta oo mas-uuliyiina oo lambar 1 ka yahay jenaraalkii security-ga ahaa ee Puntland ka socday ee loo igmaday hawshan inuu si cadaalada u baadho, oo aanu aad iyo aad yaan ugu mahadcelinaynaa, baanu u mahadcelinaynaa guud ahaan ismadaan ugu mahadcelinaynaa, gobolka Cayn ayaanu u mahadcelinaynaa. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa oo si cad uga caddaynaynaa oo ku taageeraynaa halkaa hawshii ka dhacday ee ku dhacday qoyska Cali Xiis Caliyare Qowdhan, Xiis Caliyare Qowdhan iyo Fardows Cali Jaamac, qoyskaa gaar ahaan ugu dhacday ee foolxumada ahayd, ayaannu halkan ka caddaynaynaa inaannu ka baaqsannay foolxumadaas.
Waxaanu caalamka u sheegaynaa dadka dibadda iyo dadka Dhulbahanta iyo dibaddaba, waxaanu gaarsiinaynaa dadkan waxba lagu waayey, kiiskan ay beri ka yihiin iyaga iyo beeshooduba. Annaguna waxaanu leenahay oo ku taakiinaynaa haddii waxaa wax lagu waayey, haddii waanu ku mahadnaqaynaa in waxba lagu waayey aan waxba.
Kan loo shaaciyey oo loo qabtay ujeeddadiisu ayuu daaran yahay dhibkii ka dhacay gobolka Cayn ee ay ku dhinteen dadkii muraayadda u ahaa, raggii muraayadda u ahaa gobolka Cayn, muraayadda u ahaa ay ku dhinteen, ay ku nafwaayeen. Waanu u tacsidaynaynaa, waxaan ugu tacsidaynaynaa Ilaahay inuu naxariistii janna fardowsa Ilahay inuu geeyo, dadkii ay ka baxeen iyo ehelkoodiina Ilahay uu samriya iimaan ka siiyo. Annaga laftayda ehelkoodanu ka mid ahayn, Ilahay inuu samriya iimaan naga siiyo. Marka hore waa intaa dhibkii hawshaasi, dhibkii ay keentay dadkii loo qaban jiray hawshaas, khaas ahaan Xiis Cali Qawdhan iyo Fardowso Cali Jaamac oo gurigooda lagala baxay habeen habeenada ka mid ah Iyadoo loo aaninayo dhibkaa, dhibkaasoo waddo dheer iyo dhabo dheer maray oo maray inuu baadhitaan galo oo jananka Puntland uu soo dirtay in Cali Suudi, Ibraahim Cali Suudi, uu halkan kiiskii ku baadhay oo uu qaaday haddana oo Puntland iyo federaal iyo meel walba maray. Gobolka Cayn ummadda joogtee ku noolow inaan hawshaas qoyskaa loo qabsaday uu ka baaqsadeen oo aan waxba ka jirin.
Imika meesha tubana in arrintaasi ay ka baaqatay oo ayan sal iyo raad midnaba ku lahayn. Inta aan ka baxay intaa weeye, hadalkii intii hore ku soo dhammaaday.
Waa Cali Cismaan Yusuf, waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, warar telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.